Maalin wanaagsan, saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa isreebka UEFA Champions League lugtiisa koowaad oo la ciyaaray kulamada play offka ee lagu soo baxay group stageka. Haddii aan fiirino kulamadii la ciyaaray Arbacada, waxaa kamid ah naadiga Dinamo Zagreb ee Croatia, ayagoo garoonkooda joogaan waxay 2-0 kaga badiyeen kooxda Rosenborg ee Norwegianka ah. Toddobaadka dambena waxaa la tegi doonaa gudaha Norway. Sidoo kale kooxda Young Boys oo Switzerland waxay ka badbaadeen guuldarro, ayagoo garoonkooda joogaan waxay 2-2 la galeen naadiga Crvena Zvezda oo dabcan ka dhisan Serbia ama kooxdii hore la oran jiray Red Star Belgrade. Toddobaadka dambena waxaa la tegi doonaa gudaha Serbia, ayadoo kooxda Crvena Zvezda ay natiijo wanaagsan haystaan maadaama ay away 2-2 kusoo galeen. Laakiin Olympiacos ayaa loo malay inay haatan xaqiijiyaan usoo bixitaan group stageka kadib markii 4-0 kaga badiyeen kooxda Raashiyaanka Krasnodar, waxayna ka dhigantay naadiga Greega dabcan inay haatan haystaan advantage ugu weyn dhammaan kulamada la ciyaaray toddobaadkan. Toddobaadka dambena waxay tegi doonaan gudaha Russia. Kooxda Krasnodar waxaa hortaala shaqo culus, waa inay dabcan afar gool kasoo kabtaan si markii ugu horeysa taariikh ahaan group stageka UEFA Champions League ay tagaan. Kulamadan haddii la ciyaaro Talaadada dambe iyo Arbacada dambe, waxaa la heli doonaa lix naadi oo ku biiri doonaan 26-ka naadi haatan diyaarsan. Khamiista dambena, hadduu Alla idmo, ama 29-ka Agostan, waxaa la sameyn doonaa isku aadka tartanka UEFA Champions League group stagekiisa oo magaalada Monaco ka dhici doona. Aan toos tagna BBC da iyo page-keeda gaarka ah ciwaanada xanta ciyaartooyda lagu qora, iyadoo ay kasoo xigtaan majaladaha Yurub ugu caansan. Ciwaanadan badankooda waxay taabanayaan Jadon Sancho, Neymar, Kai Havertz, Wanyama, Almada iyo xidigo kaleeto. Qodobka koowaad aan ku bilaawno, kooxda Manchester United ayaa ahmiyadda koowaad siin doonta 19 jirka Ingiriiska lagu magacaabo Jadon Sancho kana tirsan kooxda Borussia Dortmund, waxayna diyaar u yihiin United 100 milyan oo pound inay ka gudbiyaan wiilkan dahabiga bisha Janaayo markii la gaaro. The Sun ayaa soo daabacday. Barcelona ayaa la sheegay dalabkii ugu dambeeyay ka gudbiyeen Neymar Jr in laga soo diiday. Dalabkaasna wuxuu ahay dabcan amaah inay ku qaataan, kadibna ay ku iibsadaan 150 milyan oo euro ama 137 milyan oo pound, laakiin Paris Saint Germain ay ku gacan seereen. Kooxda Faransiiskana waxay Neymar ku rabaan 250 milyan oo euro ama 229 milyan oo pound, sida Marca ay soo daabacday. Kooxaha Liverpool, Manchester City, Manchester United, Arsenal iyo Chelsea dhammaantood waxay dabagal ku hayaan ciyaaryahanka Bayer Leverkusen xulka Jarmalka weerar kaga ciyaara Kai Havertz. Waa 20 jir, waxaana lagu qiimeeyaa 91 milyan oo pound, sida Sport One oo Germany kasoo baxday ay soo daabacday. Goolayaha Manchester United ee xulka Spain David de Gea oo 28 jira weli wuxuu diidan yahay contract inuu u saxiix Manchester United, iyadoo dabcan uu ballanqaad sameeyey inuu saxiix heshiis cusub oo 5 sana oo toddobaad ku qaadanaya 350,000 oo pound, laakiin heshiiskan wuxuu saxiixi doonaa markii la gaaray bisha Janaayo, sida Sun ay soo daabacday. United arrinkan walaac xoogan ayay ku haysay. Ciyaaryahanka kooxda Liverpool aysan u baahnayn Dejan Lovren, daafaca Croatianka 30 jirka, wuxuu markaan ku dhaweeyay ku biiritaan kooxda Bayer Leverkusen kadib markii uu ku guuldareystay sidii uu Roma ku aadi lahay. Wargeyska Bild ee gudaha Jarmal kasoo baxo ayaa soo daabacay. Kooxda Tottenham Hotspur ayaa wadahadal guul ku dheehan lala naadiga lagu magacaabo Club Brugge ee Belgium ka dhisan, waxayna 11 milyan pound ku qaadanayaan Victor Wanyama Kenyane oo 28 jir khadka dhexe ka ciyaaro, sida Telegraph ay soo daabacday. Weeraryahanka Belgiumka Michy Batshuayi oo 25 jir wuxuu ka dhawaajiyay inuu Chelsea sii joogi doono, booskiisana u dagaalami doono, laakiin markii Janaayo la gaaray ayuu xaaladda qiimeyn doonaa haddii Lampard uu chance siinayo, haddii uusan siinayn, sida Standard ay soo daabacday. Crystal Palace waxay qandaraasada u kordhin rabtaa qaar kamid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan ee ugu horeeyaan weeraryahankooda Belgiumka Christian Benteke oo 28 jir ah iyo daafaca dhexe Ingiriiska lagu magacaabo James Tomkins oo 30 jir ah, sida Daily Mail ay soo daabacday. Manchester City ayaa dabagal xoogan ku haysa xaaladda wiilka Argentinaska khadka dhexe ka ciyaar ee lagu magacaabo Thiago Almada oo 18 jir ah, kaasi oo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Vélez Sarsfield, wuxuuna diidan yahay contractiga cusub inuu u saxiixo kooxdiisa, sida ay soo daabacday shabakada A Bola iyo sidoo kale Manchester Evening News. Kooxda Man City ayaa dabcan waxay weydiisteen FA-ga Ingiriiska bilad dheeraada in la siiyo kadib markii xagaagii horeeta 40 bilad oo loogu talagalay guuleystayaasha Premier League kooxdan lagu wareejiyay. Waxay soo codsadeen hal bilood oo dheeraad in la siiyo, laakiin waa ka diideen FA-ga Premier League ama guddiga Premier League maamulaan, sida Daily Mail ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa ka dhawaajiyay ciyaaryahanka khadka dhexe ka ciyaara Ingiriiska ee lagu magacaabo Harry Kane oo 20 jira in aan amaah lagu diri doonin, wuxuuna joogi doonaa kooxda isagoo qayb ka noqon doona ciyaartooyda Carabao Cup-ka ciyaari doonaan. Tani waxay meesha ka saartay gebi ahaanba qorshe kasta uu Kane ku aadi lahaa kooxaha Portsmouth, Sunderland, Coventry oo dhammaantood soo dalbadeen wiilkan amaah ku doonayn, sida Portsmouth News ay soo daabacday. Kooxda Bayern Munich ayaa ka dhawaajisay daafaca Jarmalka waayo aragga Jerome Boateng, 30 jir, inuu beec ka yahay, waxaana laga iibin doonaa koox kasta oo la imaada 22 milyan pound ama 24 milyan oo euro, sida ay soo daabaceen Daily Mail iyo Marca. Weeraryahankii hore xulka Faransiiska ee Arsenal Thierry Henry ayaa wuxuu sheegay mararka qaar asigoo aan la garan karin ama isqarinaya garoonka Emirates inuu galo si taageerayaasha aysan u ogaanin, kadibna uu ciyaaraha daawado. Sidaasna wuxuu u sameeyaa dabcan si aan looga qasin daraasadiisa ku aadan oo aad iyo aad u fiiriyo ama u kuurgalo kooxdiisii hore horumarka ay sameynayso, asigana dabcan macalinimadiisa aragti ahaan uu kordhiyo, sida Telegraph uu u sheegay. Henry wuxuu yidhahday: "Emirates marar badan aan tegay, ciyaaro badanna waa ka daawada Arsenal si aan weerarnimadeeda macalinimo sare u qaado, laakiin waan isqariyaa," uu si taageerayaasha aysan ii ogaanin, hawsha meeshaan u tagana dabcan aysan iiga fashilmin Oo aad iyo aad lagu mashquulin. Markaan anagna jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan, waxaan ka bilaabnaa La Gazzetta dello Sport. Coverka waxay ku qoran maanta oo ay leeyihin Icardi Day, waa maalinkii Icardi. Kooxda Napoli dalab 65 milyan oo euro ayay ka gudbiyeen, Inter Milan waa aqbaleen. Icardi ayaa laga rabaa jawaab celin dhammaystiran. Haddii maanta Icardi uu kooxda Napoli u jawaab celin waayo, gebi ahaanba Napoli ciyaaryahankan waa iska dayn doonaan. Sidoo kaleeta Inter Milan kaashka heliland wuu ka baaqan doonaa. Waxaa la sheegay caqabada ugu weyn Icardi ay haysataa waxay tahay in marwadiisa Wanda aysan rabin Napoli inuu aado, waxayna la rabtaa kooxda Juventus inuu ku biiray, kadib markii la sheegay heshiis qarsoodi Wanda inay la gashay directorka Juventus hogaamiyo Fabio Paratici. Sidoo kaleeta majalada La Gazzetta dello Sport waxay soo daawaceen qodob ku aadan oo ay kaga hadlayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Rugani. Waxay leeyihin almost done waa Juventus iyo Roma waa heshiiyeen, 30 milyan oo euro ayay Roma ku qaadanayaan daafacan tayada wanaagsan, inkastoo taageerayaasha Juventus aad iyo aad kaga xumaadeen wiilkan dahabiga mustaqbalka fiican in gacantooda uu ka baxsado. Si lamida waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Miralem Pjanic waxaa soo dalbadeen kooxda Paris Saint-Germain. Wakiilkiisa Ramadani waxaa la sheegay kulan inuu la qaadanaya Paris Saint-Germain. Juventusna walaac ay arrinkaas ka muujiyeen xilli horyaalka uu bilaabay in Pjanic magaciisa uu suuqa kusoo laabtay. Juventus walaac ayay ka muujinayaan. La Gazzetta dello Sport waxay soo qoreen ugu dambeyntii AC Milan ku guuleystay saxiixa ninka lagu magacaabo Angel Correa, wuxuuna tababaray Giampaolo hel ciyaaryahankiisii kaga ciyaar lahaa nambarka 10aad. Milan waxay bixinayaan 40 milyan oo euro kalena mustaqbalka haddii ciyaaryahankan AC Milan iibinayaan, 30% lacagaha lagu iibiyey kooxda Atletico Madrid ayaa la siin doonaa. Waana qodobada ugu muhiimsan ee La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Bal markaan aan tagna wargeyska caanka ee Corriere dello Sport, ayagana maxay soo daabaceen? Waxay leeyihiin maanta waa maalinkii xabsiga uu ka bixi lahaa Icardi. Icardi wuxuu haystaa fursad uu ugu biiri karo kooxda Napoli. Haddii uu haa dhaho, si dhaqsi ayay dabcan Napoli u qaadan doonaa, sida madaxweyne Aurelio De Laurentiis uu jawaab ahaan u sugaya. Haddii midaas ay dhici wayso, waxay leeyihiin Corriere dello Sport, Icardi xabsigu kusii jiri doonaa. Inter Milan diyaar uma aha kooxda Juventus inay cilaaqaad la yeelato dhinaca ganacsiga ciyaartoyda ku aadan. Waxay leeyihiin Sanchez iyo Inter Milan waa heshiiyeen, almost wuu imaan doonaa. Si lamid waxay leeyihiin Inter Milan waxay u socdaan soo qaadashada Christian Brigi oo garabka bidix kaga ciyaara Fiorentina iyo xulka Azzurri. Waxay leeyihiin xafladii Ribery ayaa bilaabatay, Faransiiskii waa imaaday, 2 sano ayuu u saxiixay kooxda Fiorentina. Maanta ayaa lasoo bandhigi doonaa garoonka Stadio Artemio Franchi. Wuxuu noqdaa le sold out ama tigidhka dhan waa la dhamaystay kulanka ugu soo horeysay Serie A toddobaadkan ay ciyaari doonaan kooxda Fiorentina. Ribery wuxuu noqday xidig weyn oo Serie A kusoo kordhay. Kiilaha cusub ee Fiorentina Commisso halkaas kuma hakan doono, wuxuu diyaar u yahay 30 milyan oo euro inuu kusoo qaato Domenico Berardi oo kooxda Sassuolo u ciyaaro. Dhinaca kale waxay soo qaateen qodobkii ahaa Juventus iyo Roma wadahadalka u socday. Waxay leeyihiin Daniele Rugani wuxuu noqday ciyaaryahan Roma ka tirsan, waxaana la diiwaan gelin doonaa kahor intaan Jimcada la gaarin, sida ay shaaca ka qaaday Corriere dello Sport. Sidoo kale waxay leeyihiin Hirving Lozano, ciyaaryahanka Mexicaanka ee kooxda Napoli ku biiray, wuxuu yidhahday halkan waxaan u imaaday isku wadaagta inaan kula guuleysto kooxda Napoli. Ciyaaryahankan Mexicaanka Roma tijaabada caafimaad laga qaaday, maantana waa lasoo bandhigi doonaa. Kulankiisa ugu horeysa Serie A Talyaaniga ciyaari doona wuxuu noqon doonaa 1da September, kulan ee kooxda kubadda cagta Napoli wajihi doonaa naadiga Juventus oo Maurizio Sarri ee Napoli ku dhici doonaan. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin sida haatan diiwaan gashan afar koox oo Talyaaniga keliya ayaa iskale garoomada lagu ciyaaro. Tani waxay ka dhigan tahay Corriere dello Sport Serie A wax badan inay ka dambeeyaan horyaalada kale ee Yurub. Haddii 20-ka kooxood horyaalka heerka koowaad Talyaaniga ciyaareen, afar naadi oo keliya ay garoomada iska leeyihiin. Sidoo kaleeto Milan iyo Roma garoonka ay dhisan lahayn waqti dheer ay qaadan doontaa. Sidaa darteed waxay leeyihiin kooxaha Talyaaniga waxaa laga rabaa inay la imaadaan qorsho lagu maalgelinayo garoomo cusub ay ku dhisan karaan, sidoo kalena ay noqdaan more open, kuwo furfuran oo soo dhaweysan karaan shirkadaha caalamiga iyo dadka maalgashiga sameyn kara ee Serie A Talyaaniga. Waxay qodob ka soo qaateen big matchka weyn ee caawa Yurub ka jiro, Torino iyo Wolves, play-offka UEFA Europa League oo lugta koowaad lagu ciyaari doono gudaha Talyaaniga. Kulankan soo geli doono 10-ka habeenimo. Toddobaadka dambena waxaa la tegi doonaa dhinacaas Ingiriiska. Kooxoodna hal mid kaliya laga rabaa group stageka UEFA Europa League inuu gaaro, si Jimcada dambe 30-ka Agosto qorituurka la sameynayo midkood uu kaga qayb qaato. Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan waxay ku bilaabeen kow Torino ba ka bilaabeen. Waxay leeyihiin Torino hal dagaal kaliya idin ka xigto group stage inaad tagtiin, maadaama wargeyska magaalada Torino kasoo baxo kooxda Torino ayuu dhiirigelinaya. Waxay leeyihiin garoonka Torino waa lasoo buux dhaafiyey, waxayna leeyihiin ciyaartoyda waxay diyaar u yihiin inay kooxda Wolves laba cad kala dhigaan ayagoo garab ka helayan taageerayaashooda. Tababar Walter Mazzarri wuxuu yidhahday qof walba arki doona caawa Torino awoodda ay leedahay sida Wolves aan u geli doono. Dhinaca kale Fabio Paratici, directorka Juventus, qorshihiisa wuxuu yahay in Mario Mandzukic uu kooxda Barcelona ku wareejiyo si uu kaga soo qaatay ciyaaryahanka garabka bidix ee dhalinyarada Joey Marinda. Suulkan wuxuu aaminsan yahay Icardi inuu gacanta ku dhigi doono, laakiin waa haddii Paulo Dybala uu baxo Paris Saint-Germain aada. Haddii Dybala uu bixi waayo, Icardi way adkaan doontaa kooxda in la keeno. Si lamid waxay leeyihiin sabdiga kulanka ugu horeeya ee Parma iyo dhexmari doona Juventus, macalin Sarri wuxuu ka dhawaajiyay Bonucci iyo De Ligt midkood inuu ciyaari doono ee labadan ciyaaryahan laguma soo wada bilaabi doono. Tuttosport qodob waxay kasoo qaateen arrinka Sanchez. Waxay leeyihiin here is Sanchez, Sanchez waa imaaday, laakiin Beppe Marotta kaliya kuma nasan doono Sanchez inuu ku guuleeyo saxiixiisa, wuxuu rabaa gacanta inuu kusoo dhigo Christian Brigi. Sidoo kaleet waxay leeyihiin Inter Milan iyo Manchester United arrinka Sanchez way ka heshiiyeen. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen saameynta uu la imaado Ribery. FR7 waxay leeyihiin wuxuu qabsaday ciwaanada.
Gudaha Serie A Talyaaniga. Fiorentina markaan waxay noqotay hot property ama waxay noqotay koox indhaha dhan lagu wada hayn doono marba haddii ay gacanta kusoo dhigeen Franck Ribery. Caawana kumanaan kun oo taageerayaal ayaa soo geli doonaan garoonka Stadio Artemio Franchi si ay Franck Ribery usoo dhaweeyaan. Meeshaasna waxaa ka dhici doona, leeyihiin, farxad iyo damaashaad ayaa ka dhici doona. Bal markaan aan eegna ciwaanada ugu muhiimsan ee jaraa'idada Spain ay qorayaan. Majalada Marca markii aan ka bilaabno, coverka waxay siiyeen goolhaye Keylor Navas. Goolhaye Keylor Navas ayaa si rasmi u weydiistay kooxda Real Madrid in la iska fasaxo. Waxaa jirta in bilowga xagaagan loo bandhigay kooxda Paris Saint-Germain goolayahan inuu aado, laakiin Paris ayaa ku gacan seereen. Sidaa darteed Madrid way fasaxayaan kor iyo hoose Navas, asigoo rabitaankiisa dabcan loo tixgelin doono. Real Madridna goolahayo kale ayay suuqa ka raadsan doonaan, kaasi oo bedel u noqon doono ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Sidoo kale waxay leeyihiin in ka badan 600,000 oo tigid ayaa la iibiyey La Ligaha Spain xilli ciyaareedkan, si oo muujinaysa horyaalka oo bilaaba sida ay taageerayaasha xiisa ugu qabaan daawashada La Liga Spain. Jalada AS ciwaanka ay sameynayaan coverka waxay kaga dhigan Neymar oo lacag ku dul fadhiyo. Waxay leeyihiin Madrid ayaa diyaar u ah Neymar inay la heshiiyaan. Weliba Neymar wuxuu diyaar u yahay 50% inuu ka tanaasulo image rightskiisa ama xuquuqaha shakhsiyan lacagaha uu ku heli karo ganacsiga, si dabcan uu kooxda Real Madrid ugu biiro. Sidoo kalena wuxuu qaadan doonaa 13 milyan iyo bar xuquuqaha uu ku heli lahaa image rightska ama muuqaalkiisa, inta kalena Real Madrid ayuu kaga tegi doonaa. Sidoo kaleetana Real Madrid mushaar xad dhaaf ma siin doonto Neymar, inkastoo Barcelona ay mushaar xad dhaaf u ballan qaadeen. Waa arrin kaleeto wixii AS ay kusoo jiidan rabaan Neymar in xuquuqihiisa gaarka ee asaga 50% u dhaafaan, 50 ay ka qaataan, laakiin mushaarka looma kordhin doono. AS waxay qodob ka soo qaatay Messi oo ay leeyihiin tababarkii kusoo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay Barcelona inuu badbaadiyo, asigoo taam u ah inuu kasoo muuqdo Axadda kulanka ay wajahayaan kooxda Real Betis. Dhinaca kale waxay leeyihiin Atletico Madrid ayaa loolanka hoggaan ku qabata loogu jiray soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Dani Olmo, 21 jirka Spain ee u ciyaara kooxda Dinamo Zagreb, waxayna rabaan saxiixiisa inay ku garaacaan Barcelona iyo sidoo kaleeto Manchester United, Liverpool iyo Valencia ay rabaan inay ku garaacaan. Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin qamaarka Neymar uu socon doonaa, sababtoo ee Paris Saint-Germain waxay iska diideen dhammaan dalab kastoo dhanka Barcelona kaga imaaday. Waxay ku aadan tahay, ka dhawaajiyay Mundo Deportivo, in Paris aysan diyaar u ahayn inay ka iibiyaan kooxda Barcelona, maadaama ilaa afar dalab oo kala duwan laga diiday. Kaana kubadda waxay usoo wareegtay leeyihiin Real Madrid iyo qaabkay Paris Saint-Germain ula macaamiltami doonto, inkastoo Neymar uu xiiso u qaba asiga inuu soo aado garoonka Camp Nou. Sidoo kale waxay leeyihiin Messi waa soo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Real Betis inuu ciyaaro. Espanyol waxay leeyihiin kulanka ugu dambeeya group stage-ka loo aada Europa League play-offkiisa caawa dheeli doonaan. Si lamida gacantan waxay kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Corchia. Bal markaan aan fiirino majalada caanka ee lagu magacaabo Sport, maxay ciwaano sameynaysaa? Haddii aan Sport fiirino, waxay leeyihiin qodobka gaarka ay soo qaateen wuxuu taabana arrinka Neymar. Sport waxay leeyihiin Real Madrid ayaa dardar gelinaysa sida ay ku qaadan lahaayeen Neymar. Barcelona waa quustay markii laga eegin afar dalab oo kala duwan laga diiday. Waxay leeyihiin kubadda haatan dhanka Real Madrid gacanteeda ku jirtaa, laakiin Barcelona halka mid isku hadleynaysaa waxay tahay in ciyaaryahan Neymar Junior keliya uu rabay inuu soo aado garoonka Camp Nou. Real Madridna qalqaalada ee wadamo joojin doonto. Si lamadii Sport waxay soo qaateen qodob ay leeyihiin Junior Firpo, wiilka Isbaanishka ee wareysi la yeeshaan, wuxuu ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay kooxda Barcelona inuu caawiyo, Barcelona uusan u imaan kursiga keedka inuu fadhiyo ee inuu la tartamo Jordi Alba uu imaaday. Sidoo kale coverka waxay qayb ka siiyeen Messi oo tababar ku jiro, waxayna leeyihiin Messi waa tam, kulanka Real Betis Axadana diyaar ayuu u yahay. Bal markaan aan eegno majalada caanka ee lagu magacaabo L'Equipe ee gudaha Faransiiska soo baxda ayaa arrin xasaasi waxay ka qoreen mustaqbalka. Waxay ka hadleen ciyaaryahan Neymar Junior, weliba waxay banaanka soo dhigeen in kooxda Real Madrid dalabkii ugu dambeeyay ka gudbiyeen laga soo diiday. L'Equipe waxay leeyihiin cidna ma aqbali karto in Paris Saint-Germain ay diideen 100 milyan oo euro iyo sidoo kale saddex ciyaaryahan oo la raacsiinayo kooxda Real Madrid dhankeeda dalab ka imaaday. Real Madrid waxay diyaar u tahay inay ku wareejiso kooxda Paris Saint-Germain lacaga gaaraya 100 milyan oo euro, waxaana la socdaan Gareth Bale, James Rodriguez iyo Keylor Navas. Waa dalabkii ugu sarreeyay uguna hadalhaynta badnaa ee dhanka Real Madrid ka imaada oo Neymar Junior ku wajahan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.